Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Galmudug ayaa u fadhiisatay dhegeysiga iyo ka go'aan gaarista dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada kamaandooska ee Gorgor.
Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay askarigan, waa naga soo kaciyey iyaarkii qoroga, waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Daafurka fadhiga maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug eedeysanaha weydiiyey eedda xafiiska xeerlaalinta uu soo jeedisay.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Barayaasha kiiska dilka ayaa dhankooda ku soo bandhigay maxkamadda eedeysanaha eedda loo haysto.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo sanka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Qarannada difaaciya eedeysanahan ayaa dhankooda sheegay inaan wax caddayna loo haynin dilkan lagu eedeeyey askarigan ka tirsan ciidamada Gorgor.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay, kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Cabdulaahi Abukar Xasan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug oo soo xiray kiiska dilka ah, ayaa sheegay in ay ku caddahay eedeysanahan dilka uu geystay, sidaas darteedna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka la dilay. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.